Soo gaadhay guurka iyada oo uu 10 yahay, shan meelood oo min laba ah. Laba waxaa la odhan jiray guurka tooska ah, labana waxaa la odhan jiray sahan dumar, labana waxaa la odhan jiray dhac ama boob, labana waxaa la odhan jiray geeridaa keenta, labana waxaa la odhan jiray bogsiin. Labada laydhaa bogsiin ka soo qaad, laba beelood ba isdilay, waa la heshiisiinayaa, waa la wada hadashiinayaa, inan godob reeba waa in la bixiya oo meel xinjiritaan xabnaha yaalla baa la yidhi. Ninkii inankii aabihii la dilay, dee inantii la siiyey waa taa u dhasho, waa bogsiin baa la yidhaha oo waa lagu bogsiinayay oo waa meel xinjirayaal xabnaha yaalla baa la yidhi. Waa maalintaa ninku maalintaasi waa ta halkaa jirtee, waa dadkeennii hore, waa maalintaa dadka nin qab weyn lahayn baa la yidhi, oo nin kibirsani ku jiro, nin walba isdhowri jiray, oo taa waa godob reeb baa la odhan jiray. Mid kalaa jirtay oo bogsiinta ahayd, inan baa la faraxumeeyey, nin baa kubtiya waxbaa imka waxaa la sheegaa inan lagu sameeyey. Dee berigii hore jeelmuu jiray ninka lagu xidhaa in labadii qabiil isdilaan iyo in ninkii inantii uu kaxaysto u guursado ayuunbay ahayd. Dee quruxdeeda xidibay qaraadka u ritaa baa la odhan jiray, ama quruxdeedii qarribade ila waad faraxumayso, quruxdeedii waa dishay, quruxdeeda waa xudhiba qadaadka u ritaa baa la odhan, kaasina qadaadkay u saaray, oo labadaana bogsiin baa la odhan jiray. Labadaa labana geeridaa keento waa dumaasha iyo xigsiisanka labadaana. Haddaba waa dhaqankeennii garataan soo gaadhay anugu. Labana waxaa la odhan jiray waa dhacaba, waa boobo, waa kuwii inan waa la nin bay raaci jirtay oo way la tagtay, dee reer baa kusoo tabcin maaha iska kaxaysto, waa dhac. Mid ka daran baa jirto la odhan jiray dhabargaraac oo qasab lagu kaxaystay. Ko waa imisa? Waa lix. Waxaa jirtay waxa la odhan jiray sahan dumar. Habluhu way heermi jireen oo markaa way rag doonan jireen, hablaha xoolaa lagu xidhi jiray, kolkaa way rag doonan jireen oo way heermi jireen, oo marka ay reeru tagaan ayaa hablaha la dhegaysan jiray habeenkii inta loo seeriyeeyo oo hilib badan iyo wax loo keeno ayaa daaqada laga dhegaysan jiray. Kolkaa iyagoo laba habeen qaday baa wan weyn loo qoro, hilibkii baa loo keenay. Markaasaa waa afar mid baa hadasho, waxay tiri alla kulula kaba naale, dib ba uga fadhiisana kulula. Midna waxay tiri naa kadhan mayna kala go mina sugi karayna. Midna waxay tiri naa qaboobe qaboobey ku rid. Midna waxay tiri ha kafoofe korka saar. Horta tii tiri kaba naale ee dib uga fadhiisatay iyo tii tiri ha kafoofe korka saar baa la guursaday habeenkii. Labadii kale ee balwadooda u daacad haa yidhi ha kadhan mayna kala go, dee laba cishay khatarayda, labadiina waa laga hadhay.
Waa sahan dumartaas.
Waa sahan dumar bay taas ahayd. Mid kalaa jirtay oo la yidhaaho reer ilaahay abuuray oo islaamay ku duulaysa, oo hebel naag ba u soo gashay, ma maqli jirteen? Way u soo gashay inantaasi. Markay reerkaa tagto dhaqan baynu nahay, odaygaa ayuu soo gashay. Saddex dumara hadduu leeyahay waa inuu meheriyaa, haddii uu meherin waayo waa inuu inankiisa u dhisaa, haddii kale inuu adeeriye waa u dhisaa, haddii kale kontonkeedii una raaciyo aroorteed. Taasina calaamadaasay lahay. Labada ku dambeeya, labada guurka tooska bay ahaanoo waxaa jira inan iyo inan baa heshiinaya, waxay leedahay
Waa la isku dari jiray oo
Nuura la heshiisay inanka, dee reerkii u tag bay leedo, reerkayga u tag, waa loo dhammaynaya. Laba kalena waa jira, laba reer oo isdabagalahoo isnaabti guursada oo inantii ka dhalataba qolada kale guursato. Tobankaasoo horta ahaa guurkii hore.
Amaba inanta siduu ninku ku heli jiray oo kale, bal taa ka warran.
Dee inanta waxaa ku heli jira waan hasaawo tegi jiray, anoo kale hasaawo tegey, Nuuraan u tagay, Nuure Maxamed Nuur. Waxaan leeyahay Nuuraay, ina ninka dhali karaa dhaqi karaa, dhalinyaradu waa isku buuqaysaa, iska ilaali.
Waay.
Adigaa u yimid.
Waay.
Waxaad leedahay dhalinyaro dhowr bay ku taala dhuuriyu kooti, adigaa iga dhaqaajiyey. Hasaawaha xitaa qaybsanaa. Adigaa doonaya inaad guursato gabadh kaa weyn, waxaa lagu leeyahay waa habar, habar maaha, waa haan galaan la daray baad leedahay. Te habar waato, waa haan galaan la daray.
Waay.
Yaa Sheekh Cumar baa doonaya inuu inantaa guursato, inantan doonaysaa de waa oday la Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa oday weyn baa la yidhi, inantii baa miyaad waalanta alla oday maaha, waa la leeyay aan la laasan bay leedahay.
Hadda eeg dhaqanka waa la layle aan la laasan oo dhaqan hadalku xitaa wuu qaybsanaa adeero. Markaa guurka dee anigu waxyaabaha aan maqlaayo imika, mid aabbahay awowgabaa iiga sheekeeyey oo guurka iiga sheekeeyey, inantoo loo abtiriyo oo qabiilkooda la eego oo qabiil loo raaco, awowgabaa iiga sheekeeyey, Allahu naxariista. Midna aabbahay baa soo gaadhay oo inanta oo qurux loo raaco oo la yidhaaho waa inan qurux badanoo waa caynkaas ah oo sidaan aabbahay baa soo gaadhay. Anna waxaa soo gaadhay soo gabadh maaha dee, oo dadkan imika dadka iga mid ila mid ahoo dhami wixii naasu soo gaadhay. Haddaba saddexdaa qolo waanu soo gaadhay. Tan maanta waxaan malaya inankaygaa soo gaadhin dee, anigu maa soo gaadhine. Tan saddexda kol loo wada meherinaya iyo afarta malaa inankaygaa soo gaadhay adeer.